Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaartana meel kasta oo joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono kulamadii markaasi dhacay. Waxaan kaliya dib ugu dhignay muuqaalka kulanka Barcelona iyo weliba koobka markaa Supercopaha finalkiisa oo aan doonayn inaan ka hadalno, isla markaana kusoo xidhno. Laakiin halkii dabeesha laga filayay dhinacaan ahayn ayay ka timid. Messi casaankii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku qaadanayo waayihiisa, isla markaana la ogyahay kulamada saaxiibtina mooyaane xulka uu ku qaatay, laakiin Barcelona oo ku qaadanaya markii ugu horreysay. Weliba xitaa waxyaabo waaweyn ayaa ka dhacay garoonka gudihiisa. Barcelona oo fadeexad kala kulantay kooxda kubadda cagta Athletic markaa Bilbao. Waa sax, waa laga adkaaday, laakiin kooxdii soo adkaa markaa soo garaacday kooxda kubadda cagta Real Madrid kuma ekaynin keliya finalke, waxay ahaayeen kuwa ku guuleystay in iyagu ay dhaafaan Barcelona, si rasmiyana koobka Supercopa iyagu ugu guuleysteen. Waxaanu dul istaagi doonaa Barcelona iyo weliba kuwii kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta iyadu marka Inter Milan iyo Juventus ayaan kulankooda ku hormari doonaa, isla markaana wax badan ka sheekeyn doonaa. Conte wuxuu wajahayay kooxdiisa hore ee Juventus, islamarkaana Pirlo ayaa hadda wata, laakiin waa ninkan ninkii kusoo celiyay marka la eego saaladaha caleemasaarka, islamarkaana ninkan markaa koobabka sida loogu guuleysto waxyaabo badan oo kooxdan uu siiyay ayaa jiray, heerkana kooxda kubadda cagta ee Juventus iyadu markaa ka dhigay. Laakiin nadiga kubadda cagta Juventus sanadihii ugu dambeeyey waxay ahayd mid si xiriira iyadu ugu guuleysanaysay koobka markaasi Serie A-da horyaalka wadanka Talyaaniga. Waxay ahayd imtixaan adag oo kooxda kubadda cagta Inter Milan sugayay kadib markii is dhistay xilciyaareedkii hore, wixii iyadu qabsaday la ogaa. Ma jiro cudur kale oo markaa muujinaya xilciyaareedkan haddii aysan ku guuleysan nadiga kubadda cagta Inter Milan horyaalka, isla markaana korkeeda lagu qaado, waxay tahay dhibaato mid noqon doonto. Marka Conte wuxuu maanta isagu ciyaaray ciyaartii san ama ciyaar sanadeedkiisa ayaa la dhihi karaya, ama ciyaartii ugu qiimo badnayd ayuu isagu ciyaaray, isagoo markaa haysta xidigo dhowr oo cajiiba. Haddii ay noqon lahayn xidigihiisa weerarkii qadka dhexe, weliba kuwa difaaca oo nocuma ciyaar cajiiba, ciyaar fantastic ah, ciyaar absolutely cajiiba iyagu soo bandhigay. Marka la eego ninka marka Conte isagu ciyaarta uu ciyaaray ma xumayn, waxayna ahayd mid kamid a kuwii ugu fiicnaa markaan ka hadlayno mustawaha. Saddex xidig oo qadka dhexe ayaana sabab u ahaa heerkan inay kusoo muuqato. Marka la eego waa xidigaha Barella iyo weliba Brozovic lagu daray Vidal, waxay ahaayeen saddexda xidig ee ugu muhiimsanaa marka laga hadlayo xidigahaasi iyagu qadka dhexe. Marka kubadda iyagu haysto Juventus waxay ahaayeen kuwa cadaadinaya, isla markaana doonaya inay soo celiyaan. Marka kubadda la joojiyo qadka dhexena waxay ahaayeen kuwa iyagu isku xiraya marka la eego, gaar ahaan Barella oo isagu geesiga garoonka ahaa, isla markaana ciyaar cajiiba isagu ku lug lahaa. Maxaa yeelay qiimeynta waxaad ka garan karaysaa 10kiiba isagu inuu ku helay 8.6, waxaanay ku tusinaysaa shaqada cajiibka wiilkan uu hayo iyo weliba sida uu dadaalayo iyo kooxda kubadda cagta Nerazzurri wiilkan sida uu cajiib uga dhigayo. 3-5-2 shaxdan inta badan waa ku ciyaara ninka Conte. Waxaanu mar walba arkaynaa isagoo qaabkaasi aan wax badan ka bedelin, isagoo classikigiisa in badan yimaada. 4-4-2 ninka markaasi Pirlo qaab aan wanaagsaneyn ayuu marka ugu horreysay isagu u maareeyay. Marka la eego xidigo weerarka halisa sida Romelu Lukaku iyo weliba ninka kale ee Martinez, waxay ahayd noocuma qaab aan wanaagsaneyn kuwa weeraray, sababtoo ah muwaajaha hal iyo hal ayuu isagu ka dhigay, waana mushkilad iyadoo dhibaataysay Chiellini iyo weliba Bonucci oo da ahaan ay adag tahay mid mid inay u wajahaan Lautaro iyo xitaa Lukaku, sababtoo ah Lukaku xidig awood jiraaneed oo cajiiba leh, xidig ka da'yar marka la eego Chiellini, xidig ka da'yar marka la eego labaduba marka laga hadlayo. Sidoo kale fursado halis iyagoo ay sameeyeen. Dabcan waxaad ka garan karaysaa goolkii ugu horreeyay wuxuu ahaa mid cajiiba. Dabcan Barella ayaa isagu soo dhigay, isla markaana Vidal ayaa dhamaystiray. Nocma mushkilad ay ahayd qaabkay u taagnaayeen, isla markaana xidig gadaal ka yimid in kubadda madaxa uu ku dhufto, isla markaana laga dhaliyo oo kooxda kubadda cagta Juventus iyadoo guusha muhiimka laga gaaro. Goolka labaad mar kale ayaa loo celiyay, isla markaana waxay ahayd Barella mid cajiib waa. Marka laga hadlayo qaabkaas inay kusoo muuqdaan kooxda kubadda cagta Juventus, waxay tusinaysaa in iyagu qaab ciyaareed liitay iyo weliba kulankoodii ugu xumaa iyagu ay ciyaarayaan xilciyaareedka. Marka la eego dabcan sagaalkii shuud ay tuureen, afar ka mid ayaa target ahaa, laakiin waxba maysan iyagu miro dhalin, inkastoo iska ag dhawaayeen kubadashada 52 iyo 48 la kala haystay kubadashada ball possessionka, laakiin haddana waxba ma miro dhalin. Juventus iyo Ronaldoheedu waa la garaacay, odaygu waa uu ciyaarayay, laakiin gacantiisu waxay ahayd mid aan waxba ku jirin. Sidaas daraaddeed odaygu wuxuu ahaa mid markaa aan markaa isagu wax goynino, seeftiisu waxba may jari karin caawo. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milan iyo weliba Juventus intaa baan kaga gudbaynaa. Waxaa jirtay kooxda kubadda cagta Man City iyo weliba kooxda Crystal Palace oo iyagu ciyaaray. Marka la eego nadiga kubadda cagta Man City, waxay ciyaartay ciyaar cajiiba, afar gool, weliba xidigeedu bandhig cajiiba ay sameeyeen. Xidiga kaamerooyinka ay wada hayeen waxa uu ahaa xidiga John Stones, kaas oo isagu ah mid kamid a kuwa ugu fiicnaa garoonka, islamarkaana bandhig cajiiba la yimid, laba gool inuu dhaliyo, islamarkaana door weyn ka qaatay. Marka kooxda kubadda cagta ee iyadu naadigan City guusheeda waxay ka dhigaysaa xidigan isagu inuu muhiim u ahaa, weliba xitaa marka ay Kusoo bilowdaan shaxda kooxda kubadda cagta City, John Stones iyo weliba xidiga Ruben Dias, waxay ku tusinaysaa in naadigan ay tahay clean sheetka midda ugu badan xafidanaysa, midda ugu badan ay guuleysanaysana iyagu ay noqonayso marka laga hadlayo naadiyada kale Premier League. Tan waxay ku tusinaysaa marka heer kale isagu inuu marayo xidigan, isla markaana Ruben Dias ay isfahmeen in badan, sidoo kale caawinaysa kooxda kubadda cagta Man City mar kale inay kusoo noqoto iyadoo ku guuleysiga koobabka iyo weliba ay ku dhamaysato meesha ugu sarreysa, haddii horyaalada ay noqon lahaayeen ama xitaa koobabka kale. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee City, John Stones oo laba gool, Ilkay Gundogan oo isagu markaa gool laga helay iyo weliba xidiga kale Raheem Sterling ayaa waxay ka dhigaysaa in afar gool iyagu ay ku adkaadaan, isla markaana oday Sterling wixii Ilaahay ka keena ayaa laga helay, mar kalena isagu goolalinta ayuu kusoo noqonaya. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee Man City waxay naga tusinaysaa in markaa iyagu meel fiican horyaalku ay kaga jiraan, kaalinta labaad ayaynu yimaadeen. Ma rumaysan karaysa waxaa ka dhacaya Premier League. Barbarihii Man United iyo weliba Liverpool wuxuu natiijo u noqday 37 dhibcood inay naadiga kubadda cagta United hogaanka ku hayso. Kulan ayaa u dhiman kooxda kubadda cagta Man City. Haddii ay soo badiso xitaa United waa lagala wareegaya horyaalka, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Man City horyaalka hogaamiyaasha ay u noqonayaan. Hore baan idinkugu sheegay, waxaan idhi United iyo Liverpool waxaa ka daran City oo iyadu ah midda ugu khatarta badan marka laba bardhigo kooxaha iyagu dagaalamaya. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta iyadoo marka Man City oo 35 leh, Liverpool iyo weliba 34 ayay leedahay, saddex dhibcood ay ka sarreysaa Man United. Laakiin waxaa jirta kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Leicester, iyadu mid markaasi kaalinta saddexaad ay ku jirto 35 leh, Cityna waa la mid, laakiin Leicester iyadu 18 kulan bay ciyaartay, City waxay ciyaartay 17 kulan. Waataa marka farqiga mid aan ka hadlayno. Liverpool kaalinta afraad ee horyaalka wadanka Premier League bay ku jirtaa, horyaalka Ingiriiska ee horyaalka Premier League la yiraahdo. Shanaadna waa kooxda Tottenham. Aan nimaano kulankii kale ee la wada sugayo, kooxda kubadda cagta Manchester United, waa kooxda Liverpool iyo weliba waa kasoo sheekeyno nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba kooxda kale Athletic Bilbao. Kulanka intan aan wada sugaynay, isla markaana in badan caawina daahiyey. Dabcan kulankan wuxuu ahaa mid fadeexad ay kala kulantay kooxda Barcelona. Marka laga hadlayo koobkan, waxay ahayd mid si weyn ay ugu baahnayd nadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Barcelona. Barcelona waxaanu ku leenahay marka iyadu ay u baahan tahay ku leenahay koobka muhiim buu u ahaa. Waqtiga ayaan ka hadlaynaa, maxaa yeelay Barcelona guuldaradan soo gaartay waxay ka dhigan tahay mid mushkilad kale u horseedi doonta, isla markaana dhibaateyn doonta. Maxaa yeelay nadiga kubadda cagta iyadu marka Man City, Barcelona waxay tahay mid wadada ay gelinayso ay adag tahay, waana ay ka adag tahay marka la eego guul caadiya marka la fiiriyo. Koobkan waa kii xiliyaareedkii hore loo buriyey ninka la yidhaahdo Valverde. Isaga ayaa sabab u ahaa in loo buriyo oo tababarahan jawigan la galo, xaaladda adag markaa kooxda ay gasho waxay noqonaysaa weliba xitaa xaaladaan wanaagsaneyn. Weliba Lionel Messi ayaa isagu noqonaya casaankii ugu horreeyay taariikhda kooxda kubadda cagta Barcelona inuu isagu qaadanayo. Tan waxay kutusinaysaa marka waxaan dhici rabin inay dhacayaan, macnaha waxaan macnaha dhici jirin ayaa dhacaya. Tusaale macnaha nadiga kubadda cagta Barcelona kale hadaad maqashid Messi waa ka tegey, way iska dhici karaysaa, waayo waxaan dhicinin markay dhacaan waxa markaasi aan la filayn ayaa imanayo. Marka Lionel Messi sanadkan casaan ayuu qaadanaya, waana markii ugu horreysay waayihiisu. Oday buu qabtay, waa dharbaxaya hadduu labada hal xataa kuma dilin, labada gacan ayuu ninkiisu u geeyey. Weliba xitaa kulamo kale in la ganaaxa ayaa la sugayaa, laakiin kulankii muhiimka waa la dhaafay. Caawa diyaar ma ahayn sida ka muuqatay. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta iyadoo marka Barcelona iyo weliba naadiga Athletic Bilbao, qaabkii ay ku bilowdeen laba kooxood, waxay labada kooxood nocuma kuwa kala baqayay, kuwa kala cabsanayay, isla markaana ciyaartu ay ahayd mid mushkilad ay la kulantay. Waxaad ka garan karaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in iyadu lafsadeedu ay jirtay taxadar noocuma mashaakil, hadafku uu yahay sidii gool aan markaa looga dhalin lahayn, si lamida kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa maxaa yeelay labada kooxood ee Atletico weliba waxay ahaayeen kuwa doonayay in qaladaadka kooxda kale ay ku ciyaarto, macnaha qalad kuwan haddii ku dhaco ka faa'iidaystaan iyagu ay dhaliyaan kuwan si lamid ah. Laakiin waxaanu aragnay qaybta dambe noocuma fursado dhowr oo kuwa sameynaya, laakiin ciyaarta mujmalkeedu waxaa jiray fursado labada kooxood ay sameeyeen, inkastoo kooxda kubadda cagta Barcelona marka goolka laga barbariyey goolka koowaadba ee u dhexaysay 2 daqiiqo aad ka garan karaysid difaaciyan kooxda kubadda cagta Barcelona marka kubadaha dhulka yaala la yiraahdo, koornada ama laadadka xorta ama kubadaha kale ee geesaha ka yimaada, Barcelona waxay tahay difaacideedu xitaa kuwa aan u bilownay marka la eego, walaa Mingueza oo xitaa ku darso Araujo, Alba iyo weliba marka xidiga kale Dest ama kuwa lamidka. Difaaciyan kooxdu aad bay u liidataa. Waxaana arkaysaa Huesca horyaalka wadanka Spain meeshay kaga jirto, kubadaha laga dhaliyo koornooyinka iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona kubadaha dhulka yaalla ee laga dhaliyo waa isku mid ayaa la dhihi karaya. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii hore waxay ahayd nocma mid marka isku dayay sameynaysa, laakiin Marcelino wuxuu ku guuleystay afkaar ah in uu diido masaaxooyin, in markaa kooxdu meel ay ku neefsaday waaya isla markaana ay maraan. Waxaanu aragnay Barcelona marka iyagu inay ahayd kuwa taxadaraysay lamida Laakiin hadafkeedu uu ahaa mid kooxdu naadiga kubadda cagta Barcelona qaladaadka ka faa'iidaysto Atletico. Sidoo kale Messi waxaanu ka garanay maanta isagu inuu ahaa mid markaasi aan diyaar u ahayn, ay ka muuqatay isagoo isku dayay keliya inuu ka fogaado kubadaha xidigaha ay iyagu ku kulmayaan ama dilka ka iman karaya, isagoona ku dadaalaya baas kaas u dhiib, kaas ka qaad, isagoona markaa keliya marka uu shood ka helo isku dayay inuu shuudo, isla markaana juhdi badani ama juhdi markaa ku aadan awoodiisa jiraanida aan isticmaalin, in badanna ka taxadarayay. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaanu aragnay markaa in iyadu noocma mashaakil ay la kulmaysa intaa wixii ka dambeeyey goolka marka laga barbareeyey. Waxay ahayd kooxdu mid isku dayay inay soo noqoto, way dhaliyeen goolka, weliba xitaa dhammaadkii ciyaarta ayay iyagu markaa dhaliyeen. Laakiin mushkiladdu waxay ahayd kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona goolka laga soo barbareeyey, weliba daqiiqadii ugu dambeysay kubad dhulka taalla ayay ahayd. Goolka koowaadna waad garan karaysaan, ha ahaado Alba mid ku lug lahaa, laakiin si kasto kan labaadna isaga ayaa ku lug lahaa, waad garan karaysaa, isla markaana inkastoo tii hore ay ka cadeed marka laba bardhigo, maxaa yeelay offside-ka xitaa marka la fiiriyo isaga ayaa jibiyey ayaa la dhihi karaya Alba goolka labaad. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Barcelona kubadaha dhulka yaalla horaan uga sheekeyna, mashaakilkeedu wuxuu yahay mid ka muuqdo. Mujmalka waxay tahay naadiga kubadda cagta Barcelona waa laga qaaday koobkan, mashaakil ayana markaasi jawi kale u horseedi karaysa. Macnaha lagama hadlayo koobka maaha inuu Champions League markaasi yahay, laakiin jawi qurux badan oo markaasi deganaansha ayuu siin lahaa. Maxaa yeelay Barcelonadu waxay u baahan tahay guulo xiriir inay gaarto sidii wax ay u dhisi lahayd ayay maraysaa. Maxaa yeelay adigoo 6 bilood ku dhawaad sii maraya, isla markaana Koeman ah oo kooxda hogaaminaya, haddii difaaciyan kooxdu sidaas ay tahay, isla markaana kugu hor dhibaatoonayso, marka aad PSG wajahaysid sidee baad noqonaysaa? Waa su-aalo marka meesha yaalla. PSG na waxaa ka dhiman dhowr iyo 20 cisho, macnaha waxay tahay keliya marka la fiiriyo 20 ay sii marayso January. Waxaan ka hadlayno waa bisha Februaryna, waqtiga waa iskaga jeedaanba. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona wax badan baan ka hadli doonaa, laakiin qabceereed aada u liitay bay iyagu la yimaadeen, waana laga adkaaday 3 gool iyo 2 ayaana kooxda kubadda cagta ee iyadu Barcelona lagu garaacay, isla markaana koobkii waxaa qaaday kooxda kubadda cagta Athletic Bilbao. Hambalyo leenahay Athletic Bilbao oo runtii u qalantay, Madrid soo dhaaftay, naadiga kubadda cagta Barcelona iyadoo dhaaftay, ciyaar cajiiba iyadoo samaysay, aan niyo jabin, ruuxdeedu ay ahayd mid marka heer sare ay ahayd, isla markaana ay dagaalamayeen. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ahayd mid markaasi nocmaa aan u qalmin in ay koobkan qaado, sababo ku aadan gool markaad dhalisay lagaa dhaliyo, weliba qaabkaasi kubad dhulka taa lagaaga dhaliyo, mar labaad aad soo noqotid aa lagaa dhaliyo, haddana qaabkaas markaasi mid saddexaad haddana aad garan karaysa. Haddana mashaakilkeedu difaacyadu waxay yihiin kubadda way arkayaan inay ku tagaan oo ay ka xiraan ama markaasi xidig waxaad garan karaysaa. Fiir goolka uu dhaliyay xidiga Williams iyo goolka kale xitaa marka la eego Williams uu isagu caawinayay, waxay ahayn isku dariiqad noocuma, mashaakilku wuxuu ahaa mid muuqday. Marka sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aad mahadsantiin daawadayaal, salaam.